Arrinta ka daran waxaa waaye, wareedha, maxaa u dabaaldegaynaa? Ma xorriyad la helay? Aawe? Li'anna midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeyee, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa sad hordhicisaba kusoo daawateenba wiilka dhalinyarada aad muuqaalkiisa soo daawateen waxaa lagu magacaabaa Cali Qadaab. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee samafalayaasha ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Dabcan Cali Qadaab intiina badan waad wada taqaanaan, waa nin mar walba gacanta ku haya caruurta danyarta ah iyo sidoo kale kuwa agoonta ah, inuu u sameeyey xerooyin lagu xanaaneeyo, goobo markasiya wax lagu baro, si caruurtaasi ay u noqdaan kuwo anfaca dalkooda, diintooda iyo sidoo kaletaba dadkoodaba. Caruurtan waxa uu go-aan ku qaatay Cali Qadaab markii uu arkay dhibaatooyin badan ay wajahayaan caruurta Soomaaliyeed inuu si isxilqaan ah wax ugu qabto, isla mar ahaantaana uu ku dadaalo sidii caruurtaasi ay u noqon lahaayeen jiil cusub uu soo saaro, sidoo kaletana gebi ahaantoodba ay saameyn ku yeeshaan guud ahaan dalka iyo dadkaba, oo ay noqdaan berri hogaanka dadka Soomaaliyeed. Cali Qadaab dhowaantan waxa uu bixiyey waraysi uu kaga dhiibanaya aragtidiisa ku aadan xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si gaar ah toddobaadku aynu kasoo gudubnay waxaa loo dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliye. Munaasabadii ugu weyneed waxay ahayd 1-da Luuliye oo ahayd markii gobolada waqooyi iyo koonfur ay israaceen, sidoo kaletana gobolada koonfureed ay ku xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Munaasabad aada u weyn ayaa ka dhaceysay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigaya xilligaasi cududooda dagaal iyo hubka iyo guudaan xulbo ay haystaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya. Marka aynu fiirino markay dhacayaan munaasabada waaweyn, waxaa la xiraa wadooyinka waaweyn ee caasimada Muqdisho. Maadaama munaasabadan ay ka duwaneed munaasabadii hore, ciidamada ayaa sameynaya dhoolo tus, waxa ay soo bandhigayeen cududooda. Gaadiid ayaa kasoo ambabaxaya wasaaradda gaashaandhigga, waxa ayna socdaal ku marayeen ilaa madaxtooyada Soomaaliya iyo Daljirka Dahsoon ayay sii gudbayeen, halkaas uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu usoo laabano qodobkeena, Cali Qadaab xilligaasi waxaa la weydiiyey su-aal: maanta waxaa xiran wadooyinka Muqdisho, waxayna ku beegan tahay maalinta xorriyadda oo Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga, ay israaceen goboladii waqooyi, sidee u aragtaa? Aragtidiisa ayuu dhiibtay, laakiin marka aan fiirino waxaa ku jira ereyo aan isdhihi karo xanaf ay leeyihiin, si gaarna dad ayay u taabanayaan. Waxa uu yidhi: gumaystihii caddaa ayaa naga baxay, gumaysto madow ayaa nala jooga. Waa xaalad dabcan uu leeyahay munaafaqnimo something, isagoo markaasi ka caraysan sida wadooyinka ay u xiran yihiin, shacabka u dhibtoonayaan. Laakiin mar walba aad xamaasadaysan tahay oo aad rabto inaad fikir dhiibato, qofka xaq uu leeyahay fikirkiisa inuu dhiibto, laakiin markasta in aad dareenkaaga iyo sidoo kaleetaba hadallada markaasi afkaaga kasoo burqana aad xakameyn karto, adiga ayay markaasi ku wanaagsan tahay si aysan saameyn kugu yeelanin. Dabcan nin siyaasad looga barta ma aha, waa nin ka shaqeeya arrimaha bulshada, samafalo ah, laakiin markii aad ereyo xanaf leh aad u gudbiso dowladda oo aad wadanka dowladda ka jirto, kala dambeyn ayaa ka jirto, waa dareemi karta xaaladda markaas aad la kulmi karto. Adi akhiirna Cali Qadaab maanta waxaa leeyahay guri ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga watay. Sidoo kale dad kale waxay leeyihiin waxaa lagala degay mooto bajaaj uu saarnaa. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaana gacanta ku dhigay, xarumahooda mid kamid a ayaa lagu hayaa, baaritaano ayaana ku socda, iyadoona baaritaanadaasina ay waqtiyo badan ay qaadan karto ama waqti dhow qaadan karto, hadba sida markaasi baaritaankaasi uu kusoo idlaado iyo go-aanka markaasi ay ka qaadato hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddii ay usii gudbiso garsoorka iyo maxkamadaha dalka, waa go-aanka mar walba markaasi dowladda. Sababta waxaynu ognaa maalmo dambeeyay dowladda cid kasta oo isku dayda in magaalada Muqdisho ay dhinaca qalqal amniga ay ka sameyso ama hadalla xanaf la soo gudbiso in la xiraye, kadibna maxkamad la geenayay, intaas kadib loo sii dhaadhicinayay xabsiga weyn ee magaalada Muqdisho. Waana tillaabooyinkii u dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadaysay maalmahan. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ku saabsan guud ahaan kiiska Cali Qadaab, sida warbaahinta ay u hadalhayso iyo sidoo kale hadalka markii hore sida uu ku bilowday keenay in dowladdu ay ka carooto, sidaasina Cali lagu soo qabto.
Horta laba arrin baa jirta. Mid waxa waaye waddooyinka xiran, midna waxa loo dabaaldegayo. Waddooyinka xiran, ani saaka waxaan u socday waa beri aan rabay inaan ka baxo, xoosha u socdaa, waa markas agoona ku yaalla aan rabay inaan aado. Kolley meela u mari doona maaqa, hadda iska lugayna, waxaan raadinaya meela bajaaj ay marayso. Hadda waxaan ka soo lugeeyey waa beriyaa ka soo lugeeyey. Marka in dadka iyadoon loo sheegin, wax ogeysiisa lasii sameynin, waddooyinka la iska xirto waa dhibaato. Laakiin arrin kale ka daranaa jirta. Arrinta ka daran waxaa waaye, wareedha, maxaa u dabaaldegaynaa?
Ma xorriyad la helay aaway? Li'anna midabkii caddaayo madow lagu beddelay baan madax bannaani moodnay. Mujrimkiyo munaafaqu isku meherad weeyee, gumaysigu markuu baxay mabdi'iisi baa haray. Falidaalika niyoo xorriyad la helayna aan uma jeedo oo loo dabaaldegaayo oo dadkan ay u dabaaldegaayaan maanta intaanu muslimiina loo dhibaateeyo, waddo laga xirto, in dadkii la dhibaateeyo oo dhib loo horseedana oo muslimkaas maanta fiiri, meeqa qofaa maanta shaqo soo aaday. Dad waxaa jira haddana ku nool maanta waxay soo helaan halka door, labada door maanta ay soo helaan, xamaali ku soo helaan, ayay ilmahooda u geystaan. Marka inaa maanta intaanoo muslimiin aa u dhibaataysid xorriyad aan jirino mal awaala, wallahi dhibaato waa, abuu.
Meeqa waddaa lagaa celiyay saakin?
Wallahi waddooyin badana laga celiya, laakiin alxamdulilah marka hadda waa iska lugeynaya insha Allah biidni illah.
Talada hadda aad siinaysid madaxda dowladda?
U sheega shacabka markaa waddooyinka xiraysaan.
Ninkan intiina badan waad wada garanaysaan, waxaa la yidhaahdaa Cali Qadaab. Waa nin dhallinyaro ah oo inta badan aan aragno isagoo u gargaaraya dadka danta yar, haddii ahaan lahaayeen agoonta ama qoysaska kale ee Soomaaliyeed ee ka mida dadka ku barakacay gudaha dalka. Waxa uu caan ka yahay baraha bulshada, laakiin macluumaadka aan hadda idinkaga haya waxay tahay goordhow waxaa gacanta ku dhigay oo xiray ciidan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cali Qadaab ciidanka NISA waxaa la xaqiijiyey inay kasoo xireen xilli uu ku sugnaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan NISA ayaa goobtii uu ku sugnaa tegay, kadibna waa ay soo xireen, waxaana uu hadda ku sugan yahay mid ka mid ah saldhigyada ay maamusho hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaan garanayaa dad badan oo idin ka mid ah waxay isweydiinayaan maxaa loo xiray Cali Qadaab oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay wanaagga ku yaqaanaan, isaga oo la arko lana arko isagoo markaasi u gargaaraya dad masaakiina ee khayrkana ka shaqeeya xilli kasta. Laakiin baaritaano aan sameeyey iyo xiriiro kala duwan oo aan la sameeyey laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxay ii xaqiijiyeen in Cali Qadaab oo hadda gacanta hay-adda NISA ku sugan loo haysto muuqaalkan iyo waxa uu ka yidhi maalmo ka hor mar uu ka hadlayey waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo u dabaaldegayay toddobaadka maalmaha xorriyadda.
Hay-adda nabad sugidda dalka ayaa gacanta ku dhigtay ninkan dhalinyarada ah oo la yidhaahdo Cali Qadaab, Master Cali Qadaab, oo dadka inta badan ay ku arki jireen baraha bulshada isagoo dadka caawinaya oo aanan horeyna loogu arkin wax waxaa ka baxsan isaga oo sameynaya, ayaa lagala degay mooto bajaaj oo uu saarnaa. Kadibna waxaa hadda lagu xiray xarunta NISA ay maamusho ee la yidhaahdo Godka Jilacow, halkaas oo la sheegay markii lasii gelinayana dhowr arbaaxaa iyo jukan yaroo hoosaada inay kusii dhacaysay, sida dadka arkay ay noo sheegeen. Master Cali Qadaab waxaa la sheegay in loo haysto hadal uu TV Soomaaliyeed, gaar ahaan TV-ga Kalsan la yidhaahdo, uu ka sheegay markii loo dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda. Hadalkaas oo ahaa in bal maanta xorriyaddii ayaa la joogaaye, maxaa adiga maadaama caan aad tahay u aragtaa? Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Isaguna dabcan waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed inaanay xurnimo haysanin oo ay maanta ku dabaaldegaan. Wax caadiya oo runtii loo qaateena waaye. Dadka Soomaaliyeed qof xora ma jiro, oo meelo badan oo kamid a dalka waxaaba jooga ajaaniib, kuwaas oo qofka muwaadinka uusan xitaa u lahayn awood uu ugu gudbo. Tusaale usoo qaado Xalane, haddaa rabtid inaad tahay qof Soomaaliya inaad geshid, ma geli kartid, habarteeday ka tahay. Marka xurnimo la sheegta ma laha. Xornimada la sheegayana waa qofka muwaadinka ah oo wadankiisa meel kasta access u haysta.